Halka iyo magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, waxaa ku soo qulqulaya ciidankii ugu badnaa oo halkaa iyo Soomaaliya ka yimi. Sidoo kale iyana waxaa meeshaa soo gaadhay wufuud ka socota isla Soomaaliya. Somalilandna waxaa hortaalla fursad dahabi oo lama helaana. Fursaddaa dahabigaana halka waa ka sheegi doonaa. Wasiirkii arrimaha dibadda isaguna hadlay oo sheegay inuu joojiyey ra'iisul wasaaraha iyo waddada ay u mareen iyo qodobo kaloo qubanaa halkan waan kaga hadli doonaa. Intaa ka hor muuqaalka share garee, kusoo bir halkeena YouTube haddaad ahayd badii hore ku xidhnayda. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aanu ku bilaabanay halka iyo Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaa kusoo qulqulaya ciidankii ugu badnaa. Ciidanka halkaa yimina waa ilaaladii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ciidan kale oo xoojina. Subaxnimadkii saaka iyo ilaa iyo xalay iyo shalay ayay halkaa iyo Laascaanood soo gaadheen ciidankaa iyaga. Waxaa maanta iyana soo gaadhay wafdi hordhaca iyo fanaano iyo waxyaabaha la halmaala oo u sii gogol xaadhaya ra'iisul wasaaraha halkaa iman doona. Wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland oo isaguna hadlay wuxuu sheegay inay joojiyeen ninkii halkaa ka imanayay ra'iisul wasaaraha ka halkaa iyo Soomaaliya, iyagoo u maray Maraykanka. Maraykankuna uu ku yidhi arrintaa iyada ah waanu ka howlgallay oo waanu joojinay. May ahayn inay halkan iyo Laascaanood yimaadaan, iyagoo ka ceshan kari lahaa nimankii afka duubnaa halkay ka arriminayeen. Qodobkaasuu adeegsaday. Ilaahay kuma daraado, kuma sabadiido. Haddaba halkan iyadaa waxaa ka muuqata gogol xaadhkii iyo saansaankii. Kow, waxaa la keenay ciidankii halkaa iyo federaalka, qoladii ilaalada oo ahayd ra'iisul wasaaraha iyo qolo kale oo la socota oo xoojina ayaa halkaa yimid. Sidoo kale wufuud iyo fanaaniin baa iyaguna halka kan maraya. Laascaanood ba intaasiba ku sugan yihi. Waxaa la filayaa ayaamaha soo socda inuu yimaado ra'iisul wasaaraha iyo ciddii kale la socotaaba. Wasiirka arrimaha dibadda halkaa iyo Xamar ayaa isaguna sidoo kale sheegay inuu iman doono halka iyo Laascaanood. Ninkaa ra'iisul wasaaraha iyo ciddii kale soo raacdaaba waxaa la filayaa ayaamaha soo socda inay yimaadaan. Waayahay, taasi waa taa oo halkaa iyo Laascaanood intaasaa kasoo kordhay inay ciidankaa federaalka ka socdaa ay yimaadeen, dowladdii federaalka ee fashilantay Xamar, in waxa weeye ilaaladii Xamse Cabdi Barre ay halkaa yimaadeen, ay ku sugan yihiin, inay wufuud hordhici iyaduna halkaa ay timi, in loo gogol xaadayo ninkaa iyo ciddii kala soo raacay. Intaasaa kasoo kordhay halka iyo magaalada Laascaanood. Waayahay, bal haddaba maxaa hor yaalla Somaliland? Qodob muhiima ayaa maanta Somaliland hor yaalla. Saa la wada socotaan, halkaa iyo bariga Somaliland markii uu dagaalku inagaga socday, waa tii la beeleeyey dagaalka iyada, waa tii dagaalkaa Harti laga dhigay ee aad arkayseen lalahaa hiil Harti baa lagu soo gelayaa, maalinba jifo magaceed la soo qaadanayay, iyadoo ciidanka Puntland iyo ciidanka yimi halka iyo Soomaaliya ay soo gelayeen. Arrintaa iyadaa waa la socotay. Xukuumaddii hore madaxweyne Biixina waa tii lalahaa waxaad la dagaalamaysaa waa dadkii deegaanka, shacabkii deegaankaad la dagaalamaysaa. Nin kastoo dhintaana waa kii maato iyo noqonayay, Ilaahayba kuma daraaday ee qof deegaanka ah oo Dhulbaanta waa kii noqonayay qof kastoo dhinta. Arrinteeda waa taa la socoteen oo taa waa ka wada dharagsanaydeen. Mar kastoo ay Somaliland sheegto inay halkaas Soomaaliya kula dagaalamaysana, waa tii lalahaa beenaale, ilaa iyo xildhibaanada Somaliland qaar ka mid ay lahaayeen been baad sheegaysaa madaxweyne oo beenaalaa tahay halkaa ka lahaayeen. Arrintaa iyada waxay ahayd caqabadda ugu weyn ee haysatay xukuumaddii hore, waxaana ahayd caqabadda ugu weyn ee gacan iyo far la qaadi kari weyday. Waad ogeedeen ciidankeenu inuu 8 bilood halkaa iyo Gooja Cadde iyo Maraaga iyo Ilaahay kuma daraadee Xargege iyo meesha la yidhaahdo halkan uu fadhiyay Dhawansaar iyo meelaha kale. Halkaa haddaba marka ay taagnayd waxaa gacan laga dhaqaajin kari waaye waxaa idin la beeleeyey oo dagaalkii halkaa ka dhacaya iyagu beel ku galeen, iyadoo ay Soomaaliya dabada ka wado, ciidankeedii ka dagaalamayo oo Danab iyo Gorgor iyo Harimacadba ka dagaalamayaan, in haddana lalahaa waxa weeyaan beel baa lala dagaalamaya, la beeleeyey. Maxay tahay haddaba fursadda dahabiga ee maanta Somaliland hortaalla? Fursadda dahabiga ee maanta hortaalla halkaa iyo Laascaanood ciidankii federaalka ee ka socday Soomaaliya maanta yimi oo taagan oo jooga waa kow. Halkaa iyana waxaa sheegay inay iman doonaan ra'iisul wasaarihii iyo wasiirkii arrimaha dibadda oo Fiqiga. Halkaa markay taagan tahay, Somaliland waxay haysataa fursad dahabi ah. Maanta haddii ay halkaa weerar ka qaato, wax allaale iyo waxa halkaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxa qaadaysa Soomaaliya. Mar dambena ma dhici doonto inay halkaa ka yidhaahdaan dadka deegaanka idinla dagaalamaya. Haddeer adduunkana waxa u cad, Somalilandna waxa u cad inay Soomaaliya dagaalkaa wato. Haddaba waxaa looga baahan yahay Somaliland inay ka faa'iidaysato, xukuumaddu inay ka faa'iidaysato fursadda dahabiga ee hortaala. Hadday maanta ka fadhiisato taa nabad baanu ka raadinaynaa iyo waxa kan baanu ka raadinaynaa, waxa weeye iyadunbay dhabarjab ku tahay. Ra'iisul wasaaruhu markuu halkaa ka soo dego maanta sawirka uu Somaliland ka gudbinaya waa sawir aada u foolxun wey. Maamul goboleedku sheegaya baynu ku caddaan doonaa. Xuduudda Somaliland haddii uu soo galo Oo waxa weeyaan ay Somaliland gacan ka qaadi weydo wixii uu nagu sheegaya inaynu nahay. Waxaa loo baahan yahay Somaliland inay ka gilgilato. Waxaa kaloo aan arkay dad siyaasiyiina iyo oo aad mooddo inaanay u bislayn siyaasadda, wayaamihii ugu dambeysay hadlayay oo le xukuumaddii hore gacanta ka baxday Sool. Sool markii laga dagaalamayey, xildhibaanadaasi waxay lahayn dadka deegaankaa lagula dagaalamaya. Waa kuwa aan sheegay lahaa dadka deegaankaa lagula dagaalamaya. Dhammaan dadkeenu waxay lahayn ha laga soo baxo, in yar mooyaane deegaankan ha laga soo baxo. Intaasaa la isku raacsanaayo, nabadi see u timaado ha laga soo dulqaado ciidanka. Waa tin lahaa halka saa la wada socotaan. Haddii aynu u noqono 91-ka iyo intii ka horreysay, dowladdii Soomaaliya la isku odhan jiray waxaa gacanta ku hayay Siyaad Barre, waxaanay gacantiisa ka baxday 91-kii, waana tii ay ku burburtay Somaliland. Markii ay ka fakertay, ka showrtay, ay ka arrinsatay, waxay la noqotay inay la soo noqoto madax banaanideedii ay geysay 60-kii halkaa iyo Xamar. Waa la isku raacay taa. Ilaa iyo 60-kii iyo ilaa iyo iminka Somaliland goonni bay isu maamuleysay. Lacag bay leedahay, dastuur bay leedahay, ciidan bay leedahay, xuduuday leedahay. Iyadoo ay sidaa tahay, hal mar lama arko siyaasiyiin halka iyo Xamar ka arriminaya ama Soomaaliya wale Somaliland way tagtay oo Siyaad Barre gacantiisa ka baxday, inaga daaya, waxba ka qaban kari mayno. Cidla lama arag. Ciddii waxa weeye arrintaa tirina ay keena haddaad haysa ma jirto. Dagaalkii ugu banaa baa lagugula jira. 30 sannadood bay ka badan tahay waqtigay Somaliland halkaas ku maamuleysay, lacag samaysatay, ciidan samaystay, dastuur leedahay oo waxa weye xuduudo leedahay. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana Soomaaliya mar waa lagama maqlo. Nin kastoo yimaada dagaal ba kugula jira. War halkan oo 2023 gacanteenna ka baxday oo 100 kilomitir u jirta, waxa weeyaan Oog ciidankeenna jooga, ciidankeenna Oog jooga, dee sallintuu joogaa 100 kilomitir wax ka yar bay u jiraan. Xamar oo kun iyo dheeraad kilomitir ku jirta, marka toos loo maro, Etoobiya la dhex maro, 1163 kilomitir wax ka badan bay u jirta. Haddii xaggan kale la maro, waxa weeyaan calaamada sevenkaa dhexdiisa la maro, Gaalkacyaalkan laga boodana, 2000 oo kilomitir wax ka badan bay ku jirta. Haddana halkaasa waxa weeyaan kugu soo taamayso Ilaahay oo kuma daraada hawada diyaaradaha ka celinaysay oo kule gacan ma dhaqaajin kartid. 100 kilomitir waxba ma jiro, sikima gudaheed baa lagu gaadhaa. Somaliland fursadda habiya maanta hortaalla, haddii ay ka faa'iidaysan wada cirkaa iyadaa roobku. Mid kalena waa jirtaa, ceeb bay ku noqon doontaa xukuumaddan haddeer talinaysa. Ictiraafka haddeer tole la wado ee adduunku ka shaqaynayana waxay ku noqon doontaa mid hagaasiya. Taa iyada ahina waa taa. Qodobka haddaan halkaa kaga imaado, Soomaaliyana mid baa hortaalla, iyadoo oo maanta gudaheedii ka dagaalami kari la oo nimanka afka duban iska xoreyn kari la, waxay halkan u imanaysaa waa xasarad iyo xin weeye iyo si Somaliland loo kala qaybiyo. Hase haatee way eedi doonta, ama xukuumaddan ha ku eedo ama mid ka soo socota ha ku eede, waa mid ay eedi doonto laa tashakaawa. Halkaa iyo Xamar baad ogtiin inay nimankii hoobiye ka dhex tuurayaan, Aadan Cadday diyaaraduhu fadhiisan lahay. Iyadoo ay saa tahay baa halkaa kusoo socdaa. Arrintaasina waa arrin adduunkuna arkayo, innaguna aynu arkayno. Qodobka hadda halkaa kaga imaado, waxaan u noqonayaa wasiirka arrimaha dibadda oo hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay nimanka iyaga ah inuu ka joojiyey meesha iyo Laascaanood, inuu Maraykanka kala hadlay iyo beesha caalamka. War beesha caalamku hadday wax taraysa, cid wax ka celinayso, Ukraine bay Ruush ka celin lahay. Beesha caalamka nin awood gabay unbaa beela caalam sheega. Awood baynu u leenahay. Haddii aad doonaysa halkaa ka dhaqaaqo, ninka adeer iska hortaaga. Waa haddii kale dee seexda. Intaasunbaa idin bannaan oo isdhiibatay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.